Hor istaago ururnimadu yidhahdo waan idinka baabiinaya. Aakhirkiina waa tii la garowsaday ee Somaliland u toostay. Saakana xisbi wax ka fudud oo caaqil la xidhay, ila caaqilada waa la xidhaaye, ayaa bookh iyo taliyo galaafatay. 24 saacana waa loo qabtay. Waagu hadduu kaaga beriyo, muxuu arkay markaa Ciro? Ma malaa'ig baa cirka waxii baa loo soo diray mise Ilaahay buu ka baqday? Maya dee, eeg, 9-kii iyo barhkii bay mudaharaad ku dhawaaqeen. Xaqiiqduna waa intaa in adeer dalkana ammaankiisa in bay u baqanaysaa. Muusena wuxuye wiye, Cirrina wuxuye wiye. Su-aalahana hore inooga wada.
Waaye, anaa su-aal qaba. Markaad caawa anaa su-aalaha daana ile meesha iska fadhi maaye. Liibaana uu su-aasha ku weydiinayay, markaa ma waxaad leedahay kool buu gala aan soo noqdo.
Su-aal baan rabaa caaqilana weydiiyo.
Waa awow, waad weydiinaysaa, igu xig, igu xig, markaasaan annagu weydiiyaadna weydiin. Xagee su-aala yaa la iska dhex gelin? Ciddii aan su-aala qabinayna waa degi kartaa, qad dad kalaa soo qabanaya cusube. Ilmaada reer lagu ixtiraamo. Su-aashu waxay tahay, odayaashan ma waxaad leedahay Ciro Habar Awal buu dhega nugul yahay oo hadday diidaan wuu maqlaya, ma is leedahay oo maxkamadda wuxuu odhanayaa haba Muuse wax xukun miyaa?
Maya. Eeg, Muuse wuu iskiijiyey. Maadaama Muuse iskiijiyey, miyuu yar gala malaxad baa soo noqonaya. Muuse wuu iskiijiyey. Maadaama uu iskiijiyey, aakhirkii waxaa la garawsaday inaan Garxajis laga hortaagnaan karin, maadaama ay yihiin beela intaasoo gobol degaa. Habar Awal maadaama ilihii dhaqaalaha degantay, halbowlihii qarankana degantay, waxaa halisa in caaqiladooda la iska qabxidhxidho, banki Wajaalana qasab lagu riixo. Sidoo kale waxaa kasii halis badan in xisbiga ina Kaahin loo xukumo. Marka Muuse garawsaday baan idinku idhi aakhirkii inaan ta Garxajis la jiirsiin karaynin, tan Habar Walna lama jiirsiin karo, oo tii ka fududayd caaqilada la jiirsiin kari waaye. Su-aalahana inoo wada.
Sii daa weeye. Awow, sii daa maykaadiina ninkaas awoweedi ka horeeya su-aal mu weydiin, wuxuuna nagu kusoo horreeyey. Sii daa su-aasha isagaa leh.
Waad mahadsantahay awowe, inaan idin dhegeystaan jeclahay, maasha Allah. Adiga iyo Cadaalaba waxa weeye dadkaan respectiga siiyo aan dhegeysta bay ka mid tahay. Su-aal badan ma qaba, laakiin Cadaalo waxaan leeyahay, Cadaalo, dowladdii maxay ahayd Muuse Biixi baad af ku dumisay abtiye, dee tan Cirana dee abtii ka dulqaad oo maxay ahayday muddadanba waad ku yar socotay. Adigaana dadka baray Garxajis wax la yidhaahdo.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Su-aashaydu waxay tahay, haddii aad doonaysid xil ama mansab ama in lagu maamuuso.
Ay, waxaas wax bilaa macnaya, war waqtiga inaga lumin dee.
Maya, su-aashu anaa ku toosinaya oo waxaad tidhi tii Muuse af baad ku dimisay, tan af ku dumine, af ha ku dumine, ka joog macaaridnimada ka dhin miyaad leedahay?
Dee waaba intaasun.
Haa.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay. Anigu Somaliland baan badbaadinayay, tii Muuse way dumiday. Muuse wuxuu doorashada muxuu Muuse Bixi doorashada ku ogolaada? Dahabshiil baa u tago yidhi magaalada Hargeysa ayaa laga kacaya, xabadda way kusoo gaadhaysaa. Mar hadday bahashay oo fureenna uu soo istaagay, ina Haybana uu soo istaagay, dabka Hargeysa uu soo galay baa layidhi. 3000 oo wiilna ay buurtan Sheekh kuu taagan yihiin, markabkina bartaa uga muuqdo, xabadda ka soo dhacda buurta Sheekh muxuu ahaye Gacan Libaax iyo Gooda Weynna waxay toos ugu dhacaysay markabka. Madaxtooyadana waa lagu soo daadegi karayay. Waddadaa Sheekhna haddii lagu soo daadego halis bay gelaysay. Sidaa daraaddeed taato la midaa dhici karta. Aadan Ciisena halkan ay fadhiyaan, magaalada Hargeysana waa la joogaa. Markaa beeluhu hadday kacaan waa halis. Somalilandna waxay ku dhisantahay xadiqarameed, wadajir iyo wax isu ogolaansho, iyo markay halis galaysa in la qabto. Waana tii shalay tole caaqilada lagu sii daayey, booqna lagu galaaftay. Haddaad leedahay Liibaan Somaliland baad madaxweynayaasha ku dejisaa, af madaxweynayaashan af ku dejiya qaranka kuma dumiyo. Su-aal kale hore u socda.
Waaye, sii daa walaalo, sii daa walaalo.
Horta caawa aniga maxay ahayd tooley habeen weyn bay ii tahay inanaad sanadkaad bilowday labadii kun iyo maxay ahayd tooley 17-kii kelmadda Isxaaq ku tidhi baan ahay, aad ugu tidhi iiga deg, aad haddana dib iiga soo qabatay anigoo Qarxajisle ayaan ahay oo markaad idaacaddaadii hore bilowday.
Qabiil Isxaaq la yidhaha ma jirto in adeer, waa Garxajis reer Sheekh Isxaaqa oo Somalilandera. Maantana waan kugu celinaya. Soo dhawow.
Haye inaadan waad mahadsan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa walaalow imika horta haadhe maxay ahayd tolay su-aashaan ku weydiinaya. Madaxweynahanaynu dooranay markan shaadhka loo waxaan ku idhi dee waa loo soo xaydxaydanayaa uuni.
Dee markan waxaan kuri qof uu soo xaydxayto, mid meel ka hadhadlay uu soo xaydxayto, waa maxay baqashada intan darar leegi?
Ma hadli kara maran
Su-aashaasaan ku weydiinaya inaada Iyo dee aanu u wadi sidii madaxweyne u wadi karin, yacni ayaan iiga jawaab walaa.
Caawa.
Beelo Somalilandna waxay ku dhisan tahay xadi qarameed iyo beelo isu tegey, waana laysku hayaa. Golaha guurtooduna beelo ku dhisay. Habar Walna waxay leedahay afar wasiir, Garxajisna wuxuu leeyahay afar wasiir, Ciisiyo Gadabursina waxay leeyihiin afar wasiir, Habar Jeclana waxay leedahay afar wasiir. Waa xadi qarameed iyo 4.5. Muuse doorashada wuxuu ku ogolaaday Garxajis kacay adoo sabaayo dubay. Hadday inanta Subeer Awal maanta sabaayo dubtana, Somaliland halis bay ku jirtaa. Markaa sabaayaddaa dhibaatada wadata. Su-aal kale.
Waay, sidaa su-aal kale yaa qaba?
Anaa qaba.
Anaa qabay, sugaan weydiiyey.
Juqraafiga siidaa, juqraafiga wala kaa horreeya, joog isna.
Horta waxaan doonayaa anigo dhiban, horta waan ku salaamaya Caaqil, ninkaa kale waan salaamaya Maxamed Caaqil Maxamed. Anigo horta waxaan qabaa niyow, sidaynu maanta dhibaatadan aan uga bixi karnaa iyo reerahan iyo qabyaaladan iyo waxaan, ma fahanta?
Soo marto reerba maalin bay dul fadha.
Ma garan.
Hala dowladda hala adkeeyaada yaan, laakiin waxyaabaha laynagu shaambadaynayo iminka balaaya dabada laynoo soo argagixiso.
Qofka hadlaya waayo?
Halkii ina godanin yaa la soo qaatay, wax la soo qaatay.
Yaa hadlaya?
Waxaynu uga bixi karnaa iyadoo beelaha aan la kicin, iyadoo fawdada la iska daayo, iyadoo Garxaj soo doorashadii kadinka u taagan aan la odhanin waa laydinka laalay, iyadoon beeshii Habar Walo oo la garanayo inay xisbi iyadu leedahay inay kahinahaanoo hal qof wadanin, beel iyo shaksi aan laysku dooran. Haddii beel iyo shaksi laysku doortana beeshaa kacaysa, shaksiguna ammaanka ma ilaalin karo. Ina Kaahin wasaaradda amuuraha gudaha isagoo fadhiyo waxba qaban waayo, muxuu Cirro ka caawinaya hadday berri tole Habar Awal kacdo oo ay qaylada iyo qalalaasaha iska daa doorasho dambe shantan uu iska soo qadimaya? Waana waaqac iyo reality, isaguna ogiyaanaan ogahay. Deetana meesha gebigeeduba fawdo iyo qalalaase iyo mudaharaad ayay ku kacaysaa. Somaliland waxay ku hirgelaysaa in beelaha la isku hayo, wadajir iyo waxqabad, realitigana lagu soo noqdo. Habar Jeclo waxay haysataa xisbiga Kaah, Garxajis waxay gacanta ku hayaan xisbigii Wadan iyo Cira u haya, Habar Awalna waxay leedahay xisbiga Kulmiye. Marka iyadoo waaqaca iyo realitiga loo soo noqdo, in ismaqiiqa iyo jariska xoornimadana la iska daayay ayay waxa weeye qarankani hore ugu soconaya. Su-aal kale. Dadkan su-aalaha way dhammaysteen baan filayaa taagan. Inta cusub intaan joogo jaaniskooda ha helaan.
Ha, wixii su-aalo uu qabo su-aalaha weydiiya, wixii dhamaystirna naga degay ilmaada.
Su-aal kale baan ku weydiinayaa.
Anaa hadlaya mise inankaasa ku socda?
Haya, juqraafi horta soo dhamee.
Waay, su-aal kale aan ku weydiinayaa Liibaanow, tuy Caaqil, waxaan ku weydiinayaa inaynu inagu gacmaha isqabsanno oo magaalo kasta iyo idaacadna imika waad furaysaa, inaynu meel kasta ku yeelano xafiis aynu dadka ka baraarujino, aynu nahno bal wixii hore soo aragno, filimka horena daawanay, waxaan oo dhan iyo dadkan jiilkan dambe kacay inaynu wadada toosan ku ridno. Dadkana way gaboobayaan oo way dhimanayaan, iyagu horey noogu yimi meesha. Marka maxay kula tahay?
Waa too early. Waxay waaqaca usoo wada jeedsanayaan. Dowlad Somaliland wada leedaynu doorkan dhisanayna insha Allah, waqtigeedana hala gaadho. Inanta 124 soo dhowow su-aashaada.
Haa, horta Maxamed, inankaa Maxamed iyo adigaba habar waan ku salaamay. Libaano, horta kaale, habar waxaad ku celcelisay Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Garxajis. Habarar Somaliland cid kale miyaanay lahayn? Cid kale miyaanay u dhiman? Cid kale miyaanay wax ku lahayn? Bal hataa habarar aniga iga jawaab. Intaasaad ku celcelisay caawa dhow hoostaan kaa dhegaysanay.
Ha, ugu celis Liibaan su-aasha, bala ma maqlaynin mise talo wuu maqan yahay Liibaan?
Habar yara, Somaliland waa sideedda sheekhu dhalay. Somaliland waa Ciise iyo Gadabursi. Somaliland waa Makaahil, Habar Carfaan iyo Maxamed Case. Somaliland waa Kishe, Gurgure, Madigaan iyo Gahayle. Somaliland waa Carabtii iyo Hindidii iyo Singasingihii, waa lixdankii wixii ku noolaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa weeye doodan iminka ka hadlayna. Waxa weeyaan Habar Jecle Ceel Afweyn bay xisbi ka soo saartay, Garxajisna Wadani buu gacanta ku hayay, Habar Walna xisbiga Kulmiye ay keensatay. Beelaha kale markay xisbi helaan ee lagu qabsadana saas leeg baan u doodaya. Su-aal kale yaa qabaa?
Maya, sug habareer, iima dhama, su-aal kalean kugu celinay, waan kaa digaya anigu habareer. Markaa habareer, markaa Somaliland intaasay kusoo koobantay. Dee habareer, iminka hadalkaad halkaa ka leedahay habar xanaf buu leeyahay. Dee dadka kalena sida aad u tiraadeen ayuunbay dee wada kici doonaan. Somalilandna dee habareer dhisnaan mayso, ma garanaysaa, haddii nabad la waayo.
Adiguna qolo maatay. Adiguna qolo maatay.
Anuu habar yar baaban kuri, ay fahante, habar yar baaban ku iribe.
Waa Arab, ha, waa run. Haddii horseed Habar yar, haddii horseed soo bixi lahaa oo.
Haa, Arab baanay anigu markaa. waxaad tidhi
Oo lagu qabsan lahaa. Waxaan odhan lahaa magaalada Hargeysa noolaan mayso, arabaa dibadda u soo baxaya, laakiin dee soomuu bixin marka waqtigeeda hala gaadho.
No, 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 habareer, xusbi kaliya ata wax laguma soo saaray, laakiin waxaan ku idhi de horta qof waliba wuu tashan doonaa, sidaa loo wada tashada arabna de waa tashanaya, waana idin salaamaya.
Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Habaryartay, aad iyo aad baan u salaamaya habar Haye, su-aal kale.
Haye.
Waay aniga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abti Liibaan ku salaamaya, aniguna abti baan ku haya.
Waan kaa qaadaya, xayaa kala soo dhow.
Abti waan dhowahay. Anu su-aasha weydiinaya waxay tahay, abti, ma aaminsan tahay sida adduunka in qabyaaladan iyo reerreeraan iyo waxaan laga baxo oo lasoo wada saaro xisbi la wadalayo, cid walba ay leedahay, isbedelana laga sameeyo sidii howlahan iyo qabyaaladan iyo waxaan iyo reerreerkan iyo waxaan laga gudbi lahaa?
Waataan imika u taaganay, waataan doonaya ummadda Somaliland inaanu xisbi isugu wada tagno, sideedda sheekha iyo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo maadaama gacan libaax iyo Garadag iyo balaayo waliba ay soo fuushay iyo dan iyo duco mid xisbi qabyaaladaysan, doorkan waxaan rabnaa inaanu siyaasadeenna hal meel ku midayno oo aynu xisbi qaran ninka talada haystana aynu ku qasabno xisbi qaran xisbiga doonayno. Waxayaa kala
Waar waa aniga sugaca oo dhan anaa soo haysto la soo qaban waaye, may maqlaysaa?
Yaro sug, yaro sug, anaa ka horreeye. Su-aal baan weydiinaa.
Waar waan degayaa garaadka, su'aal quran weydiinaya isagoo caqilka.
Annaga idinka horreynay, maad yaro sugtaan hadda caaqilka dadka naga yar qabo.
Esna bay sii daa, esna baale, esna baale hadalka, esna bay sii daa oo muud gala markaan soo qabtay inaad muud gala haa.
Waan Waan idin salaamaya. Caaqilka waxaan weydiinayaa, wasiirka jidadka oo shalay toola hadlayay Soomaaliya ayaa sheegay saddex wado inay Somaliland ka wadaan. Bal arrintaa waxaan doonaya dadka inaad u iftiimiso. Wadooyinkaa uu sheegay wuxuu yidhi mid waa Baki ilaa ina Guuxaa, wadada Baligubadliya Tabaki. Bal markaa wadooyinkaas ay Somalilandna leedahay anaa dhisaya, Soomaaliyana leedahay anaa dhisaya, bal caaqil noo caddee.
Igu celi su-aasha.
Waxa weeyaan wasiirka jidadka Soomaaliya ayaa hadlay shalay oo su-aalo la weydiinayay. Wuxuu yidhi saddex wado mashruuca shib la yidhaahda ayaanu ka wadnay Somaliland. Mid waxa weeyaan bir wado ka bilaabmaysa Haleeye ilaa ina Guuxa, midna waa wadada Baligubadle, midna waa wadadan kale Baki. Saddexdan wadana Somaliland iyo dowladeenu iyada ayna tiri waan dhagax dhigo waanaa dhisaya. Soomaaliyana waxay leedahay anaa bixiyo mashruuc shib la yidhaah weeyaan. Marka keebaa labada xaqiiqada u dhow bay kula tahay?
Waxa de wax xaqiiqaba mahay, waa reality, waana fact. Waana de mashaariicdii Soomaaliya. Soomaaliyana may lahayn, 400 milyan baa lasoo siiyey waagii Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay Bangiga Adduunka. Waxaana lasoo marinayay Soomaaliya, dowladdii Muusena way haysteen. Tanina Guuxaa iyada waaba la ansixiyo, inamadii xaggaa noo joogay de warqadii way soo gudbiyeen, way dhammaatay. Tan Baligubadle iyo tan Bakina de waa mashaariicda lagu darayo la raaciyey. Marka waa deeqdii uun xaggaa soo martay, muxuu ahaayey, Muuse Bixi iska geejinaya inay xaggaa usoo marto ayay dowladdan iyadu soo toos bay isaga qaadatay, waayo waxay ku shaqaynayaan ba miisaanad sanadeedkii Muuse Bixiyo. Lacagta haddaa miyaa lasoo xadaa mise dhulka ka qodaayana Ciro mise dhuxusha go'da weyn laga gubaya laga keenaya? Xaggee laga keenaya haddaanu Soomaaliya dee ka keena? Marka dee miisaaniyad sanadeedkii Muuse Bixaba lagu shaqaynaya ee wadooyinku xaggee ka imanayaan? Marka dadku miyay waalan yihiin? Hore u socda, su-aal kale.
Aniga weeye aqalka, anaa weydiinaya su-aasha waxaan Liibaan weydiinaya.
Yaro Horta anaa kaa horreeyay yar. Su-aashan weydiinayo waxa weeye, horta ma lay maqlaa?
Yaa su-aal ahaa, su-aal yaa qaba? Su-aasha sii daa kii qabow.
Aniga haye, ma lay maqlaa?
Ha, sii daa, kor qaad hadalka inaad Cabdimaalig, adoo hadalladaadu su-aalaha sii daa.
Waxaan weydiinayaa caaqilka, maya, caaqil ka odhan maayo, Liibaan waxaan weydiinayaa.
Ada caaqilka odhan weyso, adig berigi hore caaqilka odhan jiray.
Dee maya, hadda aniga caaqil ma aha, laakiin cidduu caaqil yahay garamaaye.
Yaa tahay adigu? Yaa tahay?
Dee nin Habar Yoonisaa baanay.
Allah, dad waar anigu Habar Yoonis ma aqaaneen, nin Garxaji saanaya su-aal miyaad qabtaa?
Haa.
Caqlabadaydana ilay cidin askari kuma dul taagnee.
Waxa weeye su-aasheedu waxa weeye tee laba hadal uu yidhaahday talow teebuu been sheegayey. Wuxuu yidhi
Doodu su-aashu Liibaan ma aha. Somaliland miyaad su-aal ka qabtaa?
Dee maya, adiga
Cabdimaalig, anaa la hadlayo Liibaan.
Ee naga Haddaba cusbitaalka tiimbiidaad Waar dadka bukaan socodka hadda haygu soo dayna cusbitaalada tiimbida qaaxada
Cabdimaalig. Ii kaadi Cabdimaalig oo horta. Waayo, ii kaadi.
Dee maya, waa su-aal Somaliland baan ku weydiinaynaa haddaad su-aashaadi ka xanaaqdo.
Horta ii kaadi. Cabdimaalig, horta ii kaadi inaad.
Waa habeenkii misaadadii timi. Su-aal xun mooyaane mid wanaagsan ma keentid miyaa?
Awal caaqilkeennii buu ahaan jiray oo naftii buu noo keeno caaqilkii.
War haya, horta anigay dhegeyso, anigay dhegeyso, aniga horta dhegeyso. Ah, su-aal wanaag inaadeer iminka intaas baad ii timiyo su-aal wacan miyaad horta wadinba?
Dee may, maxaanu samaynaa?
Bal iminka siyaasiyan baa laga hadlaya, xusbiga iyo hawshaa maanta dhacdaa laga hadlaya, mid kalaad xambaarsanta.
Dee maya, asiga awalna meel noo waday, imikana isla dib noo celi.
Waaya, sheeg maxaad weydiinaysa su-aasha. Ma Liibaanu tuu qaba caawa ha uga jawaabina, 10 jeer buu igu soo noqdee.
Waaye, soo daa.
Sii daaba.
Laba horta teebuu been sheegay markuu lahaa anaa dadka buurta saarayoo iyo Cabdiraxmaan Cira isla kasoo dejiyo, iyo iminka uu leeyahay mee Cabdiraxmaan Cira dadka buurta saaray. Tee labada teebuu been sheegay? Talabaad waxa weeye
Cabdiraxmaan Cira nin madaxweyne u sharaxan buu ahaa, codna muu heleen, kursina muu heleen. Adiguna dhallinyarada umaad faanteen. Si aad u faanto ayaa
Dee markaa ma adaa buurta saaray mise Cabdiraxmaan Cira saaray?
Dee qof waalan weeyaan, waxna dhegayso. Markaad wax dhegaysataad maqlay, Ilaahay laba dhagood buu ku siiyey. Cabdiraxmaan si aad adigu u faanto ayaa buurtu isagu saaray, aynu dembiga uga durkinaynay ilaa isaaq.
Marka ma asigaa saaray? Aduu maad saarina, been bay tii hore ahayd.
Dee ha, riwaayad bay ahayd. Eeg, haddii kale
Iminkana been baad noo sheegaysaa, beenaalaa tahay.
Been ma ahe, waa waxa weeye waxaa la yidhahdaa political campaign. Isaga markaa Dee isna waa beenaale markaa.
Beenaalaa tahay walaal.
Dee isna waa beenaale markaa.
Beenaalaa tahay walaal.
Dee isna waa beenaale.
Mar haddii been hore ay kaa dhacday, waxaa la yidhi been hore runtaada daambay qaadaa.
Wuxuu ku yidhi
Bal haya, horta uu ka su-aasha hore kaaga jawaabo, ta dambe raaci inaadeer. Bal hadaloo, mal caawa waxaad weydiinaysa Liibaan waa kane i dhegeyse, Cabdimaalig oo dhegeyso.
Maxaa la weydiin? Waaba qof waalane.
Laakiin su-aasha sugo hadalka markaad
Dee markaan kuraaci weynay baan dad waalan.
Horta mudgal, mudgal, jono jono, mudgalna jono, mudgal.
Qof waalanba weeyaan, ma mir qaba qof kale lagu soo daysay.
Muxuu ku weydiiyey?
Su-aal buuna weydiiye, wuxuu yidhi buurta maadaa saaray mise Ciro?
Waay.
Ciro ma beenaaluu noqonaya? Wuxuu yidhi dhiigga dadweynahayga ku raadin maayo kursi, intuu shir saxaafadeed qabtay, isagaana saaraanu ku leenahay. Markaa ma beenaaluu noqonaya? Kambayn siyaasadeed bay ahayd. Ciraana kuu sheegoo ku yidhi buurta dadka maan saarin, dhiigga dadweynahaygana dadka ku raadin maayo maalintii dadka la laayay. Haddii cidi beenaalo noqonaysa, markaa Cira beenaalo noqonaya. Su-aal kale yaa qabaa?
Dee maya, Cabdiraxmaan Ciro anuu beenaalo mayhi buu yidhi, laakiin aduu waxaad tiri been baan sheegay.
Dee isagaa saaray.
Dee markaa beenaalaa tahay adiga, adaa isku qiray inaad beenaalo tahay.
Cirana waa beenaalaanu ku nidhi.
Dee Ciro maxaa naga galay annaga?
Dadweynahay kursi ku raadin maayo.
Waar annagaa lagu dul
Odigan u doodaya Cirro haddaanay wax kaa gelin.
Dee maya, ma beenaala? Beenaala mar hadduu beenaala yahay waa u dhacay dee.
Ayaa dhex
Habeenika wuu soo
Ilaahay muud naga galaniyo muud naga gala haya inaad wax fahanay inan kari inanka
Siyaasadda runta badan iyo
Iyo qolka caawa wuu
hadalka hadlaya fahani ma loo kaadiyo, muud naga galay idinku.
Caaqil desan waxba laguma sii wadi karo dad waalan.
Su'aalba ma hayo, maxaa wax weydiin?
Waaye, iska day daba Cabdimaaligu. Sii daa su-aasha.
Ciro wuxuu yidhi xabadda isu dhiga, xabadda ma isu dhigaysaan qiimo kastoy ku kacdo. Qiimihii waxaa ka mid ahaa buurta Gacan Libaax. Haddana intuu shir saxaafadeed qabtay buu yidhi dhiigga dadweynahayga ku raadin maayo kursi. Nacalla, waxaasaa siyaasad la yidhaahdaa. Markaa ma beenaaluu noqonaya? Wuxuu noqonaya idinkaana diin daayay. Su-aalaha inoo wada kale.
Sii daa.
Su-aasha weydiinaya Liibaan.
Waaye, sii daa. Garaad baa weydiinaya Cabdi. Muud gal adigu.
Ma weydiiyo, Anaa weydiinayo, u kaadiya su-aasha.
Waar anaa weydiinaya.
Maya, u kaada, ha weydiiya Cabdi. Garaad baa weydiinaya, Garaadow sii daa.
Liibaan waxaan weydiinayaa, wuxuu yidhi reer Samatar baa dalka looga baqayaaye, reer Yuusuf miyaan looga baqayn dalka iyo reer Daahir iyayna Kaahin qaranka loogama biqi karo miya iyaga?
Reer Yuusuf iyo reer Daahir iyo Habar Jeclaba hal cod ina Kaahin kumay darsanin, waan uga baqan laaye. Waa kii gegada cidladaa keligii istaagay, ninka qaawan noqday. Markaa ma maantu reer Yuusuf noqonaya? Maya. Hadday se Habar Jeclo codka wada siin lahayd waa looga baqan lahaa, Siiraayaba waa looga baqanaya haddii subixii lagaga murmo ay Habar Jeclo la socotay, Habar Walna codka ku dartay. Laakiin habeenkaa maad raacin. Macaawaad markaa dhaqashay ka soo barooranaysaa adoon shalay cod ku darin oo nin waalan yidhi keligii taagan oo madax dhaqameedkaaga iyo kuwii reer Daahir iyo kuwii dhoqoshayba Ceel Afweyn ka dhex qaylinayeen oon daawado ka ahaa oo kamarada life looga daawanayey caaqiladii dhoqoshiya kuwii reer Daahir ee yidhaahdeen Cirrana madaxweyneaan u sharaxnay, xisbi ka hadlaynaana waanu la soo baxnay. Su-aal kale yaa qabaa?
Qaba su-aal kale.
Waa baruukaadii ahaa ee waan ku saaranaya.
Waaye, daaci baan siinaya, daaci baan siinaya, kaadi, daaci baan siinaya, daaci sii daa.
Liibaan, waan ku salaamay walaalo. Su-aashan qabo waxa weeyaan, Muuse berigii ololuu socday xisbigii Hilaac waa kii taageeray. Inkastoo de anagu reer wadanaanu ahayn oo aanu haysanay taageeradiisa inayna ka dhab ahayn, haddana waxaad moodaa in uu saajin wato oo xisbigii uu wato iminka Kulmiye inuu musharax uga dhigo. Muuse markii horena maruun bay ka ahayd, hadda laftigeygana maruun bay ka tahay.
Ma inuu saajin dhisayo?
Saajin dhisayo ama Gadabuursi la rabo in ay noqdaan hoggaanka dalka qabtaan.
Ha, xisbigana Habar walbuu la rabaa, Arabna madaxweyne ku-xigeen, Habar Gadabuursina wuxuu la rabaa inay madaxweyne noqdaan. Shalayna uu dee dhibaato kumay jirno, shalayba way hayno 12 sano oo Muuse Hare ay xukumayeen. Marka cidda diidaysaa waayo inuu Gadabuursi madaxweyne noqday maanay qaranka lahayn. Madaxweyne ugu cimriga dheeraana wuu ahaay. Su-aal kale miyaad qabtaa? 8 sano.
Su-aal kale waan qabaa. Dhibtan ka taagan iminka xeebtii ma kula tahay in ay saameyn ku yeelan doonto Somaliland?
Saacaddan aynu joognay ku leedahay. Waxa laala wixii gawaadhi Jabuuti ka soo degi jiray ee qiimaha dekada uu ka jabnaay Wajaale camili jiray way go'day. Gawaadhidii shacabka iyo xamuulka iyo ilihii dhaqaaluhuna wuu go'ay. Marka saacaddan ay saameyn ku leedahay. Shalay u dambeysay Boorama laga qaylinayay, Ciise halkaasuu ka barooranaya, Salal iyo Awdal way sigsiganaya. Su-aal kale.
Su-aasha kale sii daa, kii tusaale qabo.
Hadday dadkani su-aalaha dhamaystirna dad isugu
Ha, sii daa John, sii daa.
Ya.
Caqalkii muud buu galay ba malaa.
Ani hal su-aal baa igu hadhay.
Waayo, sug.
Caaqilka.
Adna wad weydiin horta. Waxaan John baa weydiinayay markuu soo baxo intii kale muud gala, markuu John dhameeyana anaa qof siinaya.
Ay waay.
Caaqil Liibaan iyo groupka dhammaan aad baan u salaamay. Caaqil, su-aashan ku weydiinaya anigu waxay tahay, Kulmiye ma laga yaaba adigu inaad lug ku leedahay oo maxay ahaatay rajo dambe iyo wax mustaqbalaad oo aad ka?